Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamayaa dhammaantiinba meel kastoo joogtaan. Intii shalay bukaysa kuma jirto salaantayda, ummadda caadiga caafimaad qabtan salaamayaa. Birtaasay igu jareen, sanka iga jareen, meel xun iga gashay oon iska saari kari lahay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Horta anu waan noolahay, waxna ma qabo, laakiin mid baan idiin sheegayaa. Waali baa jirta, waali weyn baa jirta, waali weyn baa jirtay. Ummadda hala baadho maskaxdooda. Wallaahi inaan sidan lagu fayoobeyn. Dhaqan waxaynaan dhaqan iyo caado u lahayn oon horey nooga dhici jirin baa dhacaya. Maalin dhowna wax kalaa la arki doonaa. Talabaad, macaarad iyo muxaafid dalka miyaan loo sinayn? 14 sannadood bay xidiguhu muxaafid ahaa inay sacabka tumayeen oy ciyaarayeen oy dowladda tii timaadaba u heesayeen. Yaa ka maxarimay in mucaaradka loo heeso? Ma dastuurkay ku qorantay mucaaradka yaan loo heesin? Bal intaa iga dabageeya, fahansiiya. Heestan ciidanka lagu foorriye, ciidanka lagu rogayna, inaanay ciidanka cayn cid waliba ogtay. Cid kasta oo caqlili way iska fahmaysaa oo ciidanka loo doodayo, just madaxweynuhu la dhaliilayo. Ma fahanteen? Heestana anu kumaba jiraba, anigu shaqsiyan Ifraax haddaan ahay kuma jiro, laakiin dee tiimkaygii baa qaaday. Sababta la ii dilayaana waa heesta xidigaha qaaday soo baxday, laakiin heesaha mucaaradka qaar kaloo la duubayaba waan ku jira, waan ka heesaya. Mucaarad haddii la noqdana diinta lagama bixin, derbiyana lama duminay. Isku xishooda, khajila oo indhabeel baa tihiine, indhaha furto. Waxaan hore u dhici jirnay dhaqan xumada naga joojiya oo edeb yeesha. Akhas caleeg, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ilaa imika waxaan ka ooyaya in dalkaygii anigoo joogay iyo calankaygaan intaa ku hoos leekaaday layga dhigo laaji, yacnihii oo 10 naagood igu degaan. 10 ma midh bay ii quuri waayeen xitaa.
Maasha Allah, anigu waan kula socday xaaladaada inaad fiican tahay, alxamdulilah. Laakiin sida wuxuu dhaceen wax fara badan baa laysla dhex marayaa meeshan. Marka Ifraaxay, soo dhawow, bal xaaladda iyo siday wax u dhaceen iyo halka kow laga bilaabay iyo bal soo dhawow qaali quruxdaydii.
Wallaahi Manaaley walaalo, horta anigu say wax u dhaceen maba garanayo ilaa imika. Maskaxdayda waxuunbaa saa iigu degay, waxaad shinni moodo ayuunbaa hal mar igu degay. Laakiin de ciyaal suuqiinun bay ahaayeen, waxaanay ahaayeen wax heestii ka xanaaq, heestii dee ka xanaaqay wadani loo qaaday, madaxweynaha lagu dhaliilay unbaa laga xanaaqo. Keligeyna maa, xidigahoo dhan baa la eryanayaa, aniga keligey maaha.
Oo marka waxyaabo fara badan baa la isla marayaa, meel kale laga xanaaqay, meel kale laga xanaaqay, laakiin kow markii lagu soo gelayay iyo maxaad u dareentay?
Kow Markay isoo galeen waxay ka bilaabeen, kow markay isoo galeen waxay ka bilaabeen dhilo yahay ciidanka kama kaftano, adiga waanu ku haynaa, dhilooyinkii kalena waanu qabanayna, ciidanka kama kaftano, hooyadaa wasaya markiiba laygu bilaabay. Marka heestun bay daba socotaa, waa heesta.
Marka Ifraaxay, naagaha ma garanaysay wax ka mid a xitaa waxaa ku jirtay meesha la leeyahay waxaa jirta bay leeyihiin hablii naagihii ku dilay mid aad garanayso hablaayay jiray?
Ma imaan garanayn, ma odhanin hiblaaye, xitaa wejigooda u duubnaa walaala, waxba kamaan garanayn, midna maan garanayn. Talabaad mid baa shalmada ka faydoon isir wejigeeda eego, markiiba mid baa indhaha feedh iyo dharbaaxmo waxay iga dhuftay, wax igu dhufatay.
Haye, marka aanu eeg fiideoga wuxun baan aanu arkaynaa, Ifraaxey, adigoo markaa meel jiifo oo haddana ay taataabanayaan, xoogna kugu dilaynin. Sidee markaa ila hablaani kumabay dilaynin, sidee baad dhulka u jiifsatay? Sidee bay dagaalku kugu bilaabmay? Meesha waa guri dhexdii. Bal arrinta adoo degan, Ifraaxay, noo soo bilow sida sheekadu dhacday, qaali.
Walaalo macaaney, waxa weeyaan anigu horta guriga duhurkii baan tegey. Sheekadu marka fideoga lasoo gelgeliyey iyo marka la dilay shaqayskuma laha, saacado badan baa udhexaysa. Fideogan la iga duubayna waa in yara, waa mar damboo raftay oon aabbahay kalowsay, xitaa tashti meel yaalabi madaxasaa igula dhacayeen marka.
Waay, subscribe saare walaal, shaashadana garaac waay.
Walaa anigu guriga markaan saa u galay, taxi baan la socday, tagsigii baan celiye, waxaan ku wuri qada ii doon. Qaduu ii keenay. Qadadii markaan saa u cunay een faraxshay, inantii guriga lahayd iyo anigoo keliya joognay, inantiina saa ay hor fadhido ayuunbay albaabka ka soo galeen 20 qof. De waxaan kala garan waayay shigshig dhan iyo loox madaxa bartaa laygaga dhuftay iyo dhila ee ciidanka kama kaftano. Intaasun baan anu ka xasuustaa walaalo.
Kuwa loox bay kugu dhufteen marka la dhacay miyaa?
Haa, loox halkii yarayda shalay tolaad adig fideoga igalaadla meesha
Video ka arkay daano, waan ku arkay, laakiin dadkaan rabaa inaad u sheegtaan waan ku arkay.
Halkii yarayday dhiigaysay halkaasi looxa igaga dhufteen.
Okay, waay.
Markaa iyaga laftirkooda
Cid kaaga qabatay, cid dadku darisay may jirin miya xaafadda?
May, waa layga qabtay wuxuba walaalo, may dhammayn dee 3 daqiiqo xitaa waa i boobsiiyeen, waa layga iyaga laftirkooda way yaaceen in la arko iyo in la qabtay diidaneen. Sidaa markii la igu soo yaacay markiiba way yaaceen.
Okay, markiiba way yaaceen oo mid waxba lama qabanin?
Waxba lama qabin, markiiba way isdaba yaaceen, qaarna bannaankay taagnaayeenba albaabka hortiisa. qaarna kuwa jijibina.
Marka intuu kusoo gashay mooyaane In kalaa banaanka usii taagneed?
Banaanka haa, in badan baa taagneyd, albaabka hortiisa taagneyd, oo inanta xitaa ila joogtay mid bay isqabsadeen, banaanka iskula isku jiiteen.
Okay, waaye.
Marka iyaga laftir markana ay duubayaan waa mar ay doonayaan wejigayga inay duubtaan.
Waan arkaynaa haa inay soo jeediyaan.
Wejigayga oo gacmaha ay waxay rabeen inay qabtaan. Marka waxba ima yeelin. Marka ay duubeen labada gacmood bay doonayeen inay qabtaan, timaha ay qabtaan, wejigayga inay duubtaan, oo midna dharkay doonaysa inay iga siibtay qaawiso oo maclanoo qaawan lay duubeen la doonayo.
Marka imse qof bay total ahaayeen, Ifraaxa, intaad ka gaadhad aragtay?
Wallaahi walaal, tiradooda, wallaahi tiradooda ma garanay. Dee qofku maxaa tirisaa markaad miir qabtaad wax tirisaaye? Qof gacan mar keliya la saara wax tirinaya walaal.
May wallaahi. Ifraaxay, sidaan ognahay keligaa maad ahayn xidigaha geyska, gabadh caanaa tahay, waan ku wada naqaanaa. Xidigihii kale geyska dadka waxay isweydiinayaan maxaa Ifraax un loo helay. Xidigihii kale waxay joogaan Hargeysa. Bal arrinta
Moo Yurub baa meel isla joogay walaalo markii heesta la soo geliyey. Khadra iyo Yurub, Khadra iyo Yurubna, Yurub daraad gurigeeda waa loo soo dhacay, guriga ciyaalkeeda, inanteeda yarad baa la kaxaystay. La hadal baa guri garaac halkay joogto weydii hooyada, lama hadlaya bay tiri. Inantii yarad way oyday. Kadib waa la sii daayay. Markaa inantii naga daaya, waa ina yaray naga sii daaya la yidhi.
Ha, markii la yidhi hooyada
Markaa wixii ka dambeeyey, markaa wixii ka dambeeyey, Yurub waxay samaysay caruurteedii iyo hooyadeedii iyo wixiiba gaadhi baa loo soo diray, waan la kaxiyey, daantaasaan la geeyey, xaafadoodii arabka la geeyey, arabkoodii waa loo geeyey. Iyagiina iyadii Khadrana waa la kaxeeyey guri Masalaha.
Maasha Allah. Ha sheegin xaafadda exactly, ha sheegin Ifraaxay.
Waxa la geeyay.
Meelahay joogaan Ifraaxay, meelahay joogaan ha sheegin, laakiin arrinta guudun waaye.
Ma sheegaya, laakiin qoladaa reer Wadani baa kaxaysay iyagana. Waa la kaxeeyey.
Waan gartay.
Aniga markaa maadaama aanan heesta ku jirin maba sharaysan baanu isma odhan ba dee waxbaa lagu yeelayaa.
Aliyaa masalaha tegi kara, maxaad ka baqanaysaa?
Ha, maya, qushiya walaal.
Inaadeer ku soco.
Maya, mama rabnaba, si guud ahaan baan rabnaa biidnillah qaali. Waaye.
Cidna ma jirto walaal, ku soco.
Anigaygana iminka masalaha jooga walaala, anigaygan kula hadlaya ayaa masalaha jooga, qofna ima iman karo.
Absolutely. Maya, anu ciidan bilaadan idima imanay, taa waan ogay, ciidan iyo Xasan dee.
Dhab libaax baad ku hurudaa maya hadda ee ku soco inaadeer, ku soco.
Deetana anigu markaas maan odhan waad inta heestana maad qaadinba, waan iska adigu waan iska dhayalsaday, ma garanaysaa?
Sax. Marka Ifraaxay, sidaan annagu idiin arkayna, bulshadu waxay isweydiinaysaa xukuumad kastoo timaada iyo xilli kastoo doorasho iyo xukuumadda reer Somaliland iyo ciidanka Somalilandba inta heesoodad weligiinu soo qaadaysa inaad qaranka u taageerayseen.
Oo hablo igu yidhaahdeen, maxaa jirna?
Hore miyay u dhici jirtay heeso xusbiyo hore iyo doorashadii hore aad soo marteene aad ku faaninaysaan kolba xusbiga taageersantay, mise waa markii idinku horeysay? Waa su-aasha ummadda dhammaantood isweydiinayaan.
Walaa horta anagu horta xisbi mucaarada weli maanaan taageerin, hore looma taageerin. Yurub iyo Cabdiraxmaan Oday baa maadi fahamtay xisbiga Wadani awal Yurub Geeya waa u heestay, Cabdiraxmaan Odayna wuu heesiyey. Inaad la socotaan in kala garan maayo.
Waa run.
Laakiin
Koolka ka daaya dee gabadha, dadka ma ilaalin yihiin.
Ilaa dowladii Siiraanyo maxaafid bay iska ahaayeen. Markii hore, doorkii hore Kulmiyii tartamayna, Kulmiyii u heesiyeen intii badnayd.
Sax.
Imika hal mar
Shalayba sidaad maanta eeg walaal, sidaad maanta hadda xisbiga Wadani ugu haysaan baad shalayba Kulmiye ugu haysayseen. Waa su-aashaan qabnaa, soo maa?
Haa, live TikTok way ku jirtaa.
Ifraaxay, waa muudkaan ku yaro saaray. Ifraaxay, muudkaan teleefonka agtaada lagu hadlaya la maqlaya, muudkaan ku saaray insha Allah. Marka dharantaa dhamaysto ka soo bax biidni illaahi alkariim. Shaashada ii garaaca asxaabe.
Ifraax iyadu khadku ka xun yahay u malaynaya, uu ka yara gogo'ayaa codku.
Ifraaxay, muudka marka codka hadda casaa, marka hore casaan buu ahaa.
Khadka meesha imika tagtay baa.
Muudkaan ku saaray, muudkaan ku saaray. Marka tartinaad hadasho muudka ka soo bax.
Biidni illaahi kariim.
Muudka dabadiisa idin rabto ka hadlaysaa u sheegay muud saaran. Ifraaxay, muud baad ku jirtaa qaali.
Walaalo.
Ha walaalo.
Waan aniga ka baxay walaalo.
Ifraaxay, su-aashan kuu qabnaa waxa weeyaan qaali, sidaad hadda oo nacam u taageerteen ama aad ugu haysteen xisbiga imika tartamaya Wadani, doorashooyinkii hore xisbiga Kulmiye soo maydan taageeri jirin, maydan haysan jirin?
Haa, aad iyo aad.
Weligiin wax dhibaato markaa hore idinla timid may jiraan maanta ka hor intaad heesayseen, aad qaran u heesayseen, aad xisbi maxaafid u heesayseen, maanta dhibaato maanta idin gashta, dhibaato weligeed ka hor wax ma idinku dhaceen?
May, wax dhibaato ah oo nagu dhacay oo maanta ka hor wax nagu dhacay oo dhibaatii ma jirto walaalo. Awal waxaan u heesaynay muxaafid baanu hayno xisbiga, waxaan u heesaynay dee talada haya markaa ayaanu hadduu bartamayna la socon jirnay, inkastoo ay Cabdiraxmaan iyo Yurub xisbiga mucaaradka un iyagu mar walba u heesayeen.
Okay, waaye. Marka su-aasha kalena kuu qabnaa waxa weeyaan, maadaama adigu fanaanad tahay, fanaaniintana aad ka warhayso, fanaaniinta dhexdooda ama fanaaniinta dhexdooda haddiiba ifan ama aad mucaarad ha noqdo, muxaafid ha noqdo, aad u haystaan, ma wax Somaliland hore u jiri jiray baa sidan oo kale, mise waa wax ku cusub hadda Somaliland, mise Somaliland baa weligeed ahaydo haddii xusbi mucaarada loo haysta deedna fanaaniinta laga soo horjeedsan jiray?
Walaal, ma jiri Mayo walaalo, weligeed may dhicin, mana jiri jirin.
Waa markii ugu horeysay.
Weligeed may dhicin walaalo, weligeedna maanaan arag dhaqankan oo kale, wax hore noogu dhacayna maaha annaga iyo fanaaniin kale toona. Laakiin iminka dee walaa waa iska caddahayo, maadaaman xisbiga mucaaradkaa u heesnay, heestii la qaadayna ay ahayd hees dhaliilo badan oo xukuumaddu leedahay taabanayso, ka turjumaysa, waa intaasun inta maxay ahayde weeraradana loogu soo qaadaya walaalo. Waa iska cadda dee, qof walba walaalo iska arkaya waxaanaan hore u arki jirin. Xitaa dalkeena kumay badnayn, ma arag bade weli Hargeyso inta laysku laynayo, video layska duubay, laleeyahay ii duub, ii duuba wejiga. Ma Yurub baa meel isla joogay walaalo markii heesta la soo geliyey. Khadra iyo Yurubna, Yurub daraad gurigeeda waa loo soo dhacay, guriga ciyaalkeeda, inanteedii rad baa la kaxaystay. La hadal baan guri garaac halkay joogto weydii hooyada, lama hadlaya bay tiri inantii yareed, way oyday. Kadib waa la sii daayay. Markaa inantii naga daaya, waa ina yaray naga sii daaya la yidhi.
Ha, markii la yidhi hooyada
Markaa wixii ka dambeeyey, Yurub waxay samaysay caruurteedii iyo hooyadeedii wixiiba gaadhibaa loo soo diray, waan la kaxiyey, daantaasaan la geeyey xaafadoodii, arabka la geeyey, arabkoodii waa loo geeyey. Iyagiina, iyadii Khadrana waa la kaxeeyey guri Masalaha.
Masha Allah. Ha sheegin xaafadda exactly, ha sheegin Ifraaxay.
Waxa la geeyay.
Meelahay joogaan. Ifraaxay, meelahay joogaan ha sheegin, laakiin arrinta guudun waaye.
Ma sheegaya, laakiin qoladaa reer Wadani baa kaxaysay iyagana. Waa la kaxeeyey.
Waan gartay.
Aniga markaa maadaama aanan heesta ku jirin maba sharaysan baanu isma odhan ba dee waxbaa lagu yeelayaa.
Liyaa masalaha tegi kara, maxaad ka baqanaysaa?
Ha, maya, qushiya walaalo.
Inaadeer ku soco.
Maya, mama rabnaa, si guud ahaan baan rabnaa biidnillah qaali.
Cidna ma jirto walaal, ku soco.
Anigaygana iminka masalaha jooga walaala, anigaygan kula hadlaya ayaa masalaha jooga, qofna ima iman karo.
Absolutely. Maya, anu ciidan bilaadan idima imanaya, taa waan ogay, ciidan iyo Xasan dee.
Dhab libaax baad ku hurudaa maya hadda ee ku soco inaadeer, ku soco.
Deetana anigu markaas maan odhan waad inta heestana maad qaadinba, waan iska adigu waan iska dhayalsaday, ma garanaysaa?
Sax. Marka Ifraaxay, sidaan annagu idiin arkayna, bulshadu waxay isweydiinaysaa xukuumad kastoo timaada iyo xilli kastoo doorasho iyo xukuumadda reer Somaliland iyo ciidanka Somalilandba inta heesoodad weligiin usoo qaadaysa inaad qaranka u taageerayseen, hore miyay u dhici jirtay heeso xusbiyo hore iyo doorashooyin hore aad soo marteene aad ku faaninaysaan kolba xusbiga taageersantay, mise waa markii idinku horeysay?
Waa igu yidhaahdeen, maxaa jirta?
Waa su-aasha ummadda dhammaantood isweydiinayaan.
Walaa horta anagu horta xisbi mucaarada weli maanaan taageerin, hore looma taageerin. Yurub iyo Cabdiraxmaan Oday baa maadi fahamtay, xisbiga Wadani awal Yurub Geeya waa u heestay, Cabdiraxmaan Odayna wuu heesiyey. Inaad la socotaan in kala garan maayo.
Waa run.
Laakiin
Koolka ka daaya dee gabadha, dadka ma yaalan yihiin.
Ilaa dowladii Siiraanyo maxaafid bay iska ahaayeen. Markii hore, doorkii hore Kulmiyii tartamayna, Kulmiyii u heesayeen intii badnayd.
Sax.
Imika hal mar
Shalayba sidaad maanta eeg walaal, sidaad maanta hadda xisbiga Wadani ugu haysaan baad shalayba Kulmiye ugu haysayseen. Waa su-aashaan qabnaa, soo maa?
Hala. Haa, live TikTok bay ku jirtaa.
Ifraaxay, muudkaan ku yaro saaray.
Live markay
Ifraaxay, muudkaan teleefonka agtaada lagu hadlaya la maqlaya, muudkaan ku saaray insha Allah. Marka dharantaa dhamaysta ka soo bax biidni illaahi alkariim. Shaashada ii garaaca, asxaabe.
Ifraax iyadu khadku ka xun yahay u malaynaya, uu ka yara gogo'aya codku.
Ifraaxay, muudka marka codka hadda casaa, marka hore casaan buu ahaa.
Khadka meesha imika tagtay
Muudkaan ku saaray, muudkaan ku saaray. Marka tartinaad hadasha muudka ka soo bax biidni illaahi alkariim.
Muudka dabadiisa ida rabto ka hadlaysaa u sheegay muud saaran. Ifraaxay, muud baad ku jirtaa qaali.
Walaalo.
Ha walaalo.
Waan aniga ka baxay, walaalo.
Ifraaxay, su-aashan kuu qabnaa waxa weeyaan qaali, sidaad hadda oo nacam u taageerteen ama aad ugu haysteen xisbiga imika tartamaya Wadani, doorashooyinkii hore xisbiga Kulmiye soo maydan taageeri jirin oo maydan haysan jirin?
Haa, aad iyo aad.
Weligiin wax dhibaato markaa hore idinla timid may jiraan maanta ka hor intaad heesayseen, aad qaran u heesayseen, aad xisbi maxaafid u heesayseen, maanta dhibaatada maanta idin gashta, dhibaato weligeed ka hor wax ma idinku dhaceen?
May, wax dhibaato ah oo nagu dhacay oo maanta ka hor wax nagu dhacay oo dhibaatii ma jirto, walaalo. Awal waxaan u heesaynay muxaafid baanu ahayno, xisbiga waxaan u heesaynay dee talada haya markaa ayaanu hadduu bartamayna la socon jirnay, inkastoo ay Cabdiraxmaan iyo Yurub xisbiga mucaaradka un iyagu mar walba u heesayeen.
Okay, waaye. Marka su-aasha kalena kuu qabnaa waxa weeyaan, maadaama adigu fanaanad tahay, fanaaniintana aad ka war hayso, fanaaniinta dhexdooda ama fanaaniinta dhexdooda haddiiba ifan ama aad mucaarad ha noqdo, muxaafid ha noqdo, aad u haystaan, ma wax Somaliland hore u jiri jiray baa sidan oo kale, mise waa wax ku cusub hadda Somaliland, mise Somaliland baa weligeed ahaydo haddii xusbi mucaarada loo haysta deedna fanaaniinta laga soo horjeedsan jiray?
Walaal, ma jiri Mayo walaalo, weligeed may dhicin, mana jiri jirin.
Waa markii ugu horeysay.
Weligeed may dhicin walaalo, weligeedna maanaan arag dhaqankan oo kale, wax hore noogu dhacayna maaha annaga iyo fanaaniin kale toona. Laakiin iminka dee walaal waa iska caddahayo, maadaamaan xisbiga mucaaradkaa u heesnay, heestii la qaadayna ay ahayd hees dhaliilo badan oo xukuumaddu leedahay taabanayso, ka turjumaysa, waa intaasun inta maxay ahayde weeraradana loogu soo qaadaya, walaalo. Waa iska cadda dee, qof walba walaalo iska arkaya waxaanaan hore u arki jirin. Xitaa dalkeena kumay badnayn, ma arag bade weli Hargeyso inta la isku laynayo video layska duubay laleeyahay ii duub, ii duuba wejiga. Dee idinku Hargeyso video laga keeno laleeyahay video laga soo duubay dad islaynaya.
May.
Anagu hore umaanaan arag.
Maanu arkin.
Marka waa dhaqan nagu cusub waxaan.
Laakiin aan kaa dhex galay Ifraaxay, adaa ku haystay Manale, miyay ogashay inaan su'aal weydiiyo?
Ha ha,
Ifraaxay, nin adeer ma laakiinse ma dareemaysaa inaad maadaama idinkaba qalad laydinku haysto oo dadka qaladka idin tirinayaana ay dowladdii dee aad ka tirsanayd shalay dee maxaafidka u ahaydeena u heesayseen ay tahay, dowladdu inay idin dhalisho ma xuma oo dee waa dowladdiiniyo calankana ku hoos nooshin bay mas-uul u tahay oo dee madaxa meel ka sarreyso la salaaxa ma jirto. Laakiinse ma dareemaysaa maadaama dowladdu idinka idin dhalishay, dadka maxay heeday amase soomay ahayn dadka idin dhibaateeyey ee weliba furiyooyada kaa duubay ee shicibka ah een dowladda ka tirsanayn, sida idinkaba qaladka idinka qabanayso iyo qaladka aana idinla rabin inaad dalka qalad ka gashaan? Fanaaniintu waxa weeyaan fanaaniin qaran. Qofkuna hadduuba dowladda u shaqeeyo, ama fanaan ha ahaado ama maxay dee askari ha ahaadee, dee xaquuq ka weyn shicibka ayuu ku leeyahay. Dee waa qof soo dadaalo, kaalintii looga baahnaa kasoo baxay. Marka ma dareemaysaa cuqdad ah ama tilmaamo ku faraya waaya dadkii kaaga duubay fiidiyowyada ama adigana ku dulmiyey? Adigu dulmiba gal, laakiin dadkii adigana kusii dulmiyey waaya ayagana loo soo qaban waayo, xaquuqdooda loo bumbuunin waayey iyo qaladaday galeen? Ile boolisku xaq bay u leeyihin inay dadkaa ku daba istaagaan, ay raadiyaan oo ayagana xaquuqdooda ka maraan iyo waajibka ay xaq ugu leeyihin. Adigana waajib waxay kuugu leeyihin si gooniya kaaga marayaan. Marka taas bal noo dul istaag adoo raalliya.
Walaal, horta Horta labaan kuu kala qaaday. Anaga yacni qalad aanu galay oo ay waajib dowladdu nagaga martaa meeshan maba yaalaba inaad irbacaan. Annagu wax qalada oo aan dowladda ka galnay ma jirto. Haddii ay dastuurka Somaliland ku qoran tahay aan mucaarad loo heesin iyo aan la taageerin, taasi waa weji gooniya, ma garanayo taas. Laakiin qalad ay annaga noo raacaan ma jirto. Ta labaad, dee walaal, anigu waxaan dareemayaaba inaan dalkaygii inta laygu dhex dulmay aan laaji ka dhex noqday. Welina laba qof aanay isweydiin, dadkaa social media cararay mooyaane, dowladina aanay isweydiin, cidina aanay waxba iweydiinin, cidina aanay odhanin dadka ku dilayay ahaayeen. Marka dee walaal, xisbiga talada haya laftirkiisa ma aanu dhibano u ahayo. Aniga sababta la ii dilayaba waa heesta xisbiga talada haya uu ka xanaaqay iyo inta taageeraysay walaal. Sabab kaloo meesha la ii dilaya maba taalabo. Meel wax laygu soo weeraraana meesha ma yaalaan oo kale, oo awalba waan joogay Hargeysa, dee cidna imayman, cidna imay soo weerari jirinaada.
Ama maadaamay idin yidhaahdeen baan ku dhahay waad dembi baad gasheen, sow dadkan kale dembiga gale ee cad ina la raadiyo may ahayn? Saasay ahayd su-aashaydu. Waan ognahay inaydaan dembi gelin oo mucaaradka iyo muxaafidka idinka aa u siman tihiin oo dad idin siman yihiin. Teeda kale xaq baa u leedin waxa shacabku doonayo inaad doonto.
Ma jirto, laakiin makiinad baan maqlaya inay lahayd midi kaan makiinad, makiinada ii dhiib, makiinada ii dhiib. Makiinadaana waxba waxayguna may qaban, makiinadaa waxna la iguma yeelin, laakiin dhegtayga soo duulaysa makiinada ii dhibo. Aad ereygaas markaan maqlay aad baan u naxay. Laakiin walaa irfad la igu mudayna ma jirto, wax nabara oo muuqda oo la ii geystana meeshii yarada shay arkaysa iliidaysay mooyaane.
Saaxina.
Laa ilaah baa u gargaaray, miskiin.
Alxamdulilah.
Naqa makiinaday u qaateen nanta na wuxuu cadowsanaa.
Makiinadaas baan maqlay dhegtayga.
Inaadan islaal, ilaahay baa ku badbaadiyey.
Makiinada waxaa ka daran waxay ku tiri gabadh baa ku tuntuunsatay inay iqaawiso, surwaalkana iga saarto oo iqaawiso, laakiin cagahan laabtay bay tiri.
Oo markaa ma qaran hiilisba in inan masaakiinada la qaawiyo in
Cawradeeda la qaawiyo oo weliba inanta waa inalaga qabaa, reer baa inaga qaba. Walaahi ceebo badan baa.
Waan ogahay walaal, waan ogahay, waxay naga qaba reer Jigjiga inan ah.
Waaye, su-aal maad u qabtaa quraashay walaal Ifraax?
Walaal, idinkan ii caddeeyey, idinku waxaan qabay inay
Ma guriga Ifraaxay kaa heleen mise banaanka, walaal?
Inay Ifraax tahay in kale qofkii la dilay.
Faaduma baan kusoo dhiibi su-aasha uga jawaab Faaduma.
Maya, waa idinkan idinku ka jawaabay qalbi, waa idinkan idinku ii sheegay ee caddeeyeyba inay iyada ahayd.
Waaye Faaduma, su-aal shay ku weydiisay gabadhaas, ma banaanka lagaa helay baa lagu yidhi mise waa guri? Ta labaad, wax badan baa laisleeyahay dadkii waxba ma fahansan. Gurigu ma gurigaagii buu ahaa mise guri kale ahaa, Ifraaxe?
Maay, guri kale waa lagu idiin sheegay kula. Intaan baxay baan inan kale u tegay guriga, taxi baa dhigay, qadow ii doonay, qadii markuu saa iigu keenay aan cunay weeyaan. Marka sheekada igu dhacday un xoogaa yar fadhiyo.
Ma guriga markaa guriga way soo galeen miyaa dumarkan? Markaa sidee bay walaal adoo guri ku jira, Ifraaxay, dumarkani shantani ma waa la soo sahmiyey miyaa? Ma dad baa kasoo horreeyo ku shirqoolay, Ifraaxay? Sidee walaal ku ogaadeen horta awalan inaad gurigan joogto? Waa qodob. Qodobka labaad, kool baa soo galay.
Way ku daba socdeen, tagsi waa laisku daba galaa.
De ma in badan bay joog bal sugayada iga nooga jawaabtee.
Tagsiilahan ka shakiyay aniguba. Eeg walaal, anu markii Yurub gurigeeda loo soo dhacay ee la gebagabeeyey, xidigihii la gebagabeeyey, ayaan anigu gurigayga ka baxay. Anigoo qadaynin baan gurigayga ka baxay.
Waaya.
May maqlaysaa walaalo?
Si fiican, si fiican naadir, ha ku maqlayaa.
Ma lay maqlayaa?
Ifraaxe, waa lagu maqlayaa, khadka wax yarkaa yar case.
Si fiican inuu
Haa, gurigayga, haa, walaal, waxa weeyaan waa khadka meesha fog aan joogo. Waxa markaa gurigayga markaasaan ka baxay anigu, maadaama dasaana loo gelaya isiri dhuuma baan isiri, markaasoo meel kale tag aan haddii guriga lacala lagugu yimaado si lagaaga waayo.
Dhuumashaaba guriga ku gashayba.
Boolis bay ka dhuumanaysay iyo saa u fahmayo.
Dhuumashaa tegay markaa waxa xaafadaha
Shicib miyaad filanaysay mise waxaad ka dhuumanaysun dowladda?
Waa dhamay.
Ciidanka ka
Dowladda ka dhuumana shicib baa yeele ma filanayninba. Shicibkayga waa iska dhex socdayba, iskamaan qarinayn shicibka. Dowladdu baan ka dhuumanay maadaama askari guriga Yurub timi, sababtaas baan u dhuumanayay aan dowladda uga dhuumanaynay. Kadib waxaa dhacday inan aanu jaar ahaan jirnay beri fog ayaa deganayd halkan oo imika Saylac u guurto, reer Saylaca.
Waaya.
Inantii baa igu tiri waan joogaayo hadaraad intay ila soo hadashay igu tiri magaaladan joogaa, maxaa gurigaaga ii tilmaanan ku imaada. Iyadii un baan isiri taasan cidi garanayna, taa la hadal. Iyadii baan la hadlay.
Jiingadeera markaa ay Faluujo ku leedahay xaafada, xaafad Faluujo la yidhaha jiingadeeray ku leedahay ayay joogtay. Markaa gurigu waa maqsin yaroo jiingada, jiingaduna albaab deyrna ma laha, waxna ma laha. Albaabkana anaa kuri iga soo ballaq walaal, waa kulayl be.
Waaya.
Duhur bay ahayd, cadceeduna way kululayd.
Sidaa ku dhamaysa fahmo. Haya.
Faluujadii biibsiga xerada militariga dhinacaa ka xigtay.
Waaya.
Markaasaan ku uri iga soo ballaq albaabka, waa kulayle. Albaabku noo furnaa, caadi u noogu furnaa. Aniga inantuna saasa iskaga soo horjeedno, waan sheekaysanayna. Markaa tagsiilihii baan ka shakiyey. Tagsiilaha xitaa waxaan diiday nambarkayga lacagaha si aad kale isugu dirdiro inuu nambarkaygu galo oo aan nambarkayga lacag uga diro. Lacag kaashon boorsadayda ku sitay baan ugu dirsaday wax aan biyaha iyo qadada iyo waxaan doonayay baa ugu dirsanay.
Ma bilaa xijaab baad ahayd ee niqaab maad sidan miyaa?
Niqaab waa sitay, laakiin hadalkayga inuu hadalkayga gartay.
Haa, may niqaab inay qaadato inay qaataan walaal.
Inuu hadalkayga gartay. Niqaam waa sitay.
Haa.
Waan qaatay, waa sitay.
Fanaaniintu bilaa niqaab kuma
Gurigeedaba ma garanaya, guriga Ifraax soocaan maaha, guriga garanaya laga.
Isagoo laynoo dhamaystay.
Waa la garanayaa gurigayga, haa.
Waaya. Haddaba markaa
Gurigayga waa la garanayaa gurigayga.
Ifraaxay, tuhunka kugu badan hadda waa tagsiiluun baad isleedahay miyaa, mise dadka dariskiiya wax ku arkayeen marka soo
Tagsiiluun baa. Wallaahi cid i arkaysa ma garanayo, laakiin tagsiiluun baan ka shakiyey. Waxaan is idhi markii hore markii ku keenay uu i keenay, waxaan ku dhala qada ii soo iibiyo noqo. Marka waxaan is idhi isagaa is odhan kar naagtan qadada maxay u soo mari weyday ee ku odhan weyday meela qada ka iibsaday maray kuu celisay oo uu ku fahmay baan is idhi inaad Ifraax tahay. Marka malaa isagunbaa walaal waxaan sameeyey baan is idhi naagaana kuu soo qaaday, laakiin wallaahi ma garan karo waxaan ku sheegay iyo waxaan ku tilmaamay ma garan. Inantaa guriga lown baan hubaa inaanu shaqo ku lahayn.
Milan buu ahaaye Wejigiisi ma inoo garanaysaa qaali?
Ifraaxay, su-aal ma ku weydiiyaa? Saadka miyaana ku dalban, miyaana tagsiga?
Wejigiisa haddaan arko garanaya.
Xaggaad maqlaynin Faadma waxay tiri kaash baan Kaash bay tiri walaalo.
Maad maqlayn malaha. Kaash walaalo maan dalbanin, dhaweeyana kumaan dalbana, wadadan ka qabsaday tagsigoo nambarkaygu inuu galo waan diidanaabo, laysoo raacabo halkan joogo laga lay ogaado oo sababta waa isqarinayay. Marka lacag kaash baan ku siinayay lacagta.
Kale waa naaga ciyaala suuqiina un bay ahaayeen Raaxay. Markaa waxaan kula inaadeer Ilaahay subxana watacaala horta ha idin badbaadiyo. Bal intaana is ilaaliya biidni Illahi alkariim. Rag iyo dumarba sidan idin arkayo maaha dee gebigiinaba dhumashaad ku jirtaan xidigihii geeska ee qaranka Somaliland. Marka ma garanayo wallaahi siday wax u dhacayaan.
Aad iyo aad wallaahi waana wax ducufnimaa.
Aada weyn.
Waa ducufnimo wallaahi, oo dulinimo halkii ugu dambeysay. Fanaaniintu sidoodaba ixtiraam bay ka mudan yihiin, sidoodaba in la karaameeyo, la ixtiraamo. Ee dadkeena waxaad moodaaba walaal ma garanayo inay xitaa waxaad moodaa cudur kale u qabaanba fanaaniintooda iyo cadho kale oo aan la garanaynin meelay ka socoto ayaabad moodaa marmarka qaar markaad u fiirsatid.
Waa cajiib wallaahi, aad bay u adag tahay.
Miyaa jirtaa inanta hadday su-aalo u qabtaan weydiiye?
Qof su-aal u qabaa Ifraax muu jira intiinaa saaran? Waan fasaxaynaa Ifraaxe.
Anaa su-aal qabaa.
Waaya.
Ifraaxay, waxaa la isla dhex marayaa heestan soo baxday in laydinku haysto waxaa sameeyey Abwaan Weersame, ma runbaa? Haddaad wax ka ogtay inaadeer.
Laakiin dee maaha inay sheegto walaal, taas ma sax ba? Inaguba
Maya, yani waxaa la isla dhex maraya miyaa la qarinaya mise way caddo waa run?
May, abwaanada inaynu dee iyagii baa la haystaa, maxaa dad kale bad u gelinaynaa?
Iyadaa ka jawaabaysa walaal, iska gala, iyadaa ka jawaabaysa.
Anuu kale wax fiican uma arko inay sax tahay su-aashaasi, laakiin waan gelayaa mudka.
Ama ha fasaxnaata ama ha khaldanaata, iyadaa ama diidi ama ka jawaabaya walaal, muud iska kala qurxeedo
Walaal iigu soo celi, kumaan maqlaynine.
Qalbiyey, shacabku waxay isla xitaa haddaad doonayn kama jawaabi karaad odhan karaysaa, ma garata qaali? Dadku waxay isla dhex marayaan heestan socota waxaa sameeyey Abwaan Weersame, warkaa maxaa ka jira? Haddaanad doonayn inaad ka jawaabto kama jawaabayaad odhan karta, xor baad u tahay qalbi.
Muu samayn walaal Weersame heesta, mana raba inaan halkan ka sheego ninkii sameeyey, laakiin waxaan sheegaya inaanu samaynin Weersame. Ma jirto, laakiin makiinad baan maqlaya inay lahayd midi kaan makiinad, makiinada ii dhiib, makiinada ii dhiib, makiinadaana waxba waxay May qaban makiinada, waxna la iguma yeelin, laakiin dhegtayga soo duulaysa makiinada ii dhibo. Aad ereygaas markaan maqlay aad baan u naxay. Laakiin walaa irbad la igu mudayna ma jirto, wax nabara oo muuqda oo la ii geystana meeshii yarada shay arkaysa iliidiisi mooyaane.
Saaxina.
Laa ilaah baa u gargaaray, bismillah.
Alxamdulilah.
Naqa makiinaday u qaateen nanta na wuxuu cadowsanaa.
Makiinadaas baan maqlay dhegtayga.
Inaadan islaal, ilaahay baa ku badbaadiyey.
Makiinada waxaa ka daran, waxay ku tiri gabadh baa ku tuntuunsatay inay iqaawiso, surwaalkana iga saarto oo iqaawiso, laakiin cagahan laabtay bay tiri.
Oo markaa ma qaran hiilisba in inan masaakiinada la qaawiyo
Cawradeeda la qaawiyo, oo weliba inanta waa inalaga qabaa, reer baa inaga qaba. Walaahi ceebo badan baa.
Waan ogahay walaalo, waan ogahay, waxay naga qaba reer Jigjiga inan ah.
Waaye, su-aal maad u qabtaa quraashay walaal Ifraax?
Walaal, idinkan ii caddeeyey, idinku waxaan qabay inay
Ma guriga Ifraaxay kaa heleen mise banaanka, walaal?
Inay Ifraax tahay in kale qofkii la dilayay.
Faaduma waan kusoo dhiibi su-aasha uga jawaab Faaduma.
Maya, waa idinkan idinku ka jawaabay qalbi, waa idinkan idinku ii sheegay ee caddeeyeyba inay iyada ahayd.
Waaye Faaduma, su-aal shay ku weydiisay gabadhaas, ma banaanka lagaa helay baa lagu yidhi mise waa guri? Ta labaad, wax badan baa laisleeyahay dadkii waxba ma fahansan. Gurigu ma gurigaagii buu ahaa mise guri kale ahaa, Ifraaxe?
Waayo, guri kale waa aniga idiin sheegay kula intaan baxay baan inan kale u tegay guriga, taxi baa dhigay, qadow ii doonay, qadii markuu saa iigu keenay aan cunay weeyaan. Marka sheekada igu dhacday un xoogaa yar fadhiyo.
Ma guriga markaa guriga way soo galeen miyaa dumarkan? Markaa sidee bay walaal adoo guri ku jira, Ifraaxay, dumarkani shantani ma waa la soo sahmiyey miyaa? Ma dad baa kasoo horreeyo shirqoolay, Ifraaxay? Sidee walaal ku ogaadeen horta awalan inaad gurigan joogto? Waa qodob. Qodobka labaad, kool baa soo galay.
Way ku daba socdeen, tagsi waa laisku daba galaa.
De ma in badan bay joog bal sugayada iga nooga jawaabtee.
Tagsiilahan ka shakiyay aniguba. Eeg walaal, anu markii Yurub gurigeeda loo soo dhacay ee la gebagabeeyey, xidigihii la gebagabeeyey, ayaan anigu gurigayga ka baxay. Anigoo qadaynin baan gurigayga ka baxay.
Waaya.
May maqlaysaan walaalo?
Si fiican, si fiican adeer, haa, ku maqlayaa.
Ma lay maqlayaa?
Ifraaxe, waa lagu maqlayaa, khadka wax yarkaa yar case.
Si fiican inuu
Haa, gurigayga, haa walaal, waxa weeyaan waa khadka meesha fog aan joogo. Waxa markaa gurigayga markaasaan ka baxay anigu, maadaama dasaana loo gelaya isiri dhuuma baan isiri, markaasoo meel kale tag aan haddii guriga lacala lagugu yimaado si lagaaga waayo.
Guriga ku gashayba.
Boolis bay ka dhuumanaysay iyo saa u fahmayo.
Dhuumashaa tegay, markaa waxaa xaafadaha
Shicib miyaad filanaysay mise waxaad ka dhuumanaysun dowladda?
Waa dhamay.
Ciidanka ka dhuumanaysay.
Dowladdan ka dhuumana shicib baa yeele ma filanayninba, shicibkayga waa iska dhex socdayba, iskamaan qarinayn shicibka, dowladdu baan ka dhuumanay maadaama askari guriga Yurub timi, sababtaas baan u dhuumanayay aan dowladda uga dhuumanaynay. Kadib waxaa dhacday inan aanu jaar ahaan jirnay beri fog ayaa deganayd halkan oo imika Saylac u guurto, reer Saylaca.
Waaya.
Inantii baa igu tiri waan joogaayo daraad intay ila soo hadashay igu tiri magaaladan joogaa, maxaa gurigaaga ii tilmaanan ku imaada. Iyadii un baan isiri taasan cidi garanayna, taa la hadal. Iyadii baan la hadlay. Jiingadeera markaa ay Faluujo ku leedahay, xaafad Faluujo la yidhaha jiingadeeray ku leedahay ayay joogtay. Markaa gurigu waa maqsin yaroo jiingada, jiingaduna albaab deyrna ma laha, waxna ma laha. Albaabkana anaa kuri iga soo ballaq walaal, waa kulayl be.
Waaya.
Duhur bay ahayd, cadceeduna way kululayd.
Ifraax, sidaa ku dhamaysa fahma. Haya.
Faluujadii biibsiga xerada militariga dhinacaa ka xigtay.
Waaya.
Markaasaan ku uri iga soo ballaq albaabka, waa kulayle. Albaabku noo furnaa, caadi u noogu furnaa. Aniga inantuna saasa iskaga soo horjeedno, waan sheekaysanayna. Markaa tagsiilihii baan ka shakiyey. Tagsiilaha xitaa waxaan diiday nambarkayga lacagaha si aad kale isugu dirdiro inuu nambarkaygu galo oo aan nambarkayga lacag uga diro. Lacag kaashoon boorsadayda ku sitay baan ugu dirsaday, wax aan biyaha iyo qadada iyo waxaan doonayay baan ugu dirsanay.
Darma bilaa xijaab baad ahayd ee niqaab maad sidan miyaa?
Niqaab waan sitay, laakiin hadalkayga inuu hadalkayga gartay.
Haa, may niqaab inay qaadato inay qaataan walaal.
Inuu hadalkayga gartay. Niqaam waan sitay.
Haa.
Waan qaatay, waan sitay.
Fanaaniintu bilaa niqaab
Ma gurigeedaba ma garanaya guriga Ifraax xagge socaan ma guriga garanaya laga.
Isagoo laynoo dhamaystay.
Waa la garanayaa gurigayga, haa.
Waaya. Haddaba markaa
Gurigayga waa la garanayaa gurigayga.
Ifraaxay, tuhunka kugu badan hadda waa tagsiiluun baad isleedahay miyaa, mise dadka dariskiiya wax ku arkayeen marka soo galay?
Tagsiiluun baa. Wallaahi Cid i arkaysa ma garanayo, laakiin tagsiiluman ka shakiyo. Waxaan is idhi markii hore markii ku keenay uu i keenay, waxaan ku dhala qada ii soo iibiyo noqo. Marka waxaan is idhi isagaa is odhan kar naagtan qadada maxay u soo mari weyday ee ku odhan weyday meela qada ka iibsaday maray kuu celisay oo uu ku fahmay baan is idhi inaad Ifraax tahay. Marka malaa isagunbaa walaal waxaan sameeyey baan is idhi naagaana kuu soo qaaday, laakiin wallaahi ma garan karo waxaan ku sheegay iyo waxaan ku tilmaamay ma garan. Inantaa guriga lown baan hubaa inaanu shaqo ku lahayn.
Milan buu ahaaye Wejigiisi ma inoo garanaysaa, qaali?
Ifraaxay, su-aal ma ku weydiiyaa? Saadka miyaana ku dalban, miyaana tagsiga?
Wejigiisa haddaan arko garanaya.
Xaggaad maqlaynin Faadma waxay tiri kaash baan Kaash bay tiri walaalo.
Maad maqlayn ma? Kaash walaalo maan dalbanin, dhaweeyana kumaan dalbana, wadadaan ka qabsaday tagsigoo nambarkaygu inuu galo waan diidanaabo, laysoo raacabo halkan joogo lay ogaado oo sababta waa isqarinayay. Marka lacag kaash baan ku siinayay lacagta.
Kale waa naaga ciyaala suuqiina un bay ahaayeen Raaxay. Markaa waxaan kule inaadeer Ilaahay subxana watacaala horta ha idin badbaadiyo. Bal intaana is ilaaliya biidni Illahi alkariim. Rag iyo dumarba sidan idin arkayo maaha dee gebigiinaba dhuumashaad ku jirtaan xidigihii geeska ee qaranka Somaliland. Marka ma garanayo wallaahi siday wax u dhacayaan.
Aad iyo aad wallaahi, waana waqti cusnimaa.
Aada weyn.
Waa cusnimo wallaahi oo dulinimo halkii ugu dambeysay. Fanaaniintu sidoodaba ixtiraam bay ka mudan yihiin, sidoodaba in la karaameeyo, la ixtiraamo. Ee dadkeena waxaad moodaaba walaal ma garanayo inay xitaa waxaad moodaa cudur kale u qabaanba fanaaniintooda iyo cadho kale oo aan la garanaynin meelay ka socoto ayaabad moodaa marmarka qaar markaad u fiirsatid.
Waa cajiib wallaahi, aad bay u adag tahay.
Miyaa jirtaa idinta hadday su-aalo u qabtaan weydiiye?
Qof su-aal u qabaa Ifraax muu jira intiinaa saaran? Waan fasaxaynaa Ifraaxe.
Anaa su-aal qabaa.
Waaya.
Ifraaxay, waxaa la isla dhex marayaa heestan soo baxday laydinku haysto waxaa sameeyey Abwaan Weersame, ma runbaa? Haddaad wax ka ogtay naadir.
Laakiin dee maaha inay sheegto walaal, taas ma sax ba? Inaguba
Maya, yani waxaa la isla dhex maraya miyaa la qarinaya mise way caddo waa run?
May, abwaanada inaynu dee iyagii baa wada haystaa, maxaa dad kale bad u gelinaynaa?
Iyadaa ka jawaabaysa walaal, iska gala, iyadaa ka jawaabaysa.
Anuu kole wax fiican uma arko inay sax tahay su-aashaas, laakiin waan gelayaa mudka.
Ama ha fasaxnaata ama ha khaldanaata, iyadaa ama diidi ama ka jawaabaya walaal, muud iska kala qurxeedo.
Walaal, iigu soo celi, kumaan maqlaynine.
Qalbiyey, shacabku waxay isla xitaa haddaad doonayn kama jawaabi karaad odhan karaysaa, ma garata qaali? Dadku waxay isla dhex marayaan heestan socota waxaa sameeyey Abwaan Weersame. Warkaa maxaa ka jira? Haddaanad doonayn inaad ka jawaabto, kama jawaabayaad odhan karta, xor baad u tahay qalbi.
Muu samayn walaal Weersama heesta, mana raba inaan halkan ka sheego ninkii sameeyey, laakiin waxaan sheegaya inaanu samaynin Weersame.